Ilahay baa mahad iskale. Wararna way isku dambeynayaan abta ya, wararna way isku dambeynayaan. Saacad iyo badh saaxiibka Suldaan in lagu haysto airportka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqosho wacan oo xiise leh, akhyaarta qaaliga ee qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta badan low. Waxaan doonayay maanta inaan idila wadaago muuqaal runtii aad aan uga naxay. Macnaha waxaan arkay muuqaalka inay Soomaalidu cadow isku tahay baan ogaaday, oo runtii awalba waan ogaa, waan fahmi waayey, laakiinse waxaan xaasnimada ama wax inagu dhex abuuran oo inagu dhex jirta ah mise waa iska yeelyeel aynu iska yeelyeelayno. Macnaha Ilaahay dadka markuu uumayo qofna xumaan ma geliyo, qof kastaba cisi iyo sharaf iyo karaamu siiyey. Marka macnaha waa iska yeelyeel inagu iska yeelyeelayno. Macnaha innagaan wanaagaba runtii dad jecel ma nihin, dad xumaanta jecel baynu. Waayahay, bal muuqaal runtii waxaan doonaya idila yara wadaago Suldaan Seeraar oo doonayay oo si fiican wada garanaysaan, ah fanaan Soomaaliyeed, magac iyo maamusna kule dhammaan geyga Soomaalida, inuu doonayo inuu socdaal ku maro qaaradda Yurub. Marka markii ugu horreysay socdaalka uu bilaabay, markii ugu horreysayba cadaadis ayaa la saaray. Cadaadiska waxaan odhan karnaa ama fanaanin baa saartay, ama hab qabyaaladeed baa loo saaray, ama cid ay isku qabiil yihiin baa xitaa saari karta cadaadiskuna. Macnaha ay u saareen waxa weeye, waxaa jira wax la yidhahdo risiq maalaq. Maxaa la yidhahdaa risiq maalaq? Wax noocaas aad ma karayo, laakiinse dadka qaar baa waxa aad moodaa waxa uu qofkan helayo in ay arsaaqadiisii ay tahay. Markaasaa aawadeed barasharka ay u saareen ama cadaadiska ay saareen ay taa tahay. Macnahana ma qurux badna dadka Soomaaliyeed wada dhashay inay iscadaadiyaan. Halkaa haddaba markii madaarka uu saa uga soo degay, saacad iyo badh ayuu madaarka ku xidhnaa ama ku xanibnaa ama baadhis lagu waday. Kadib markii cadaadis la saaray, qof walba waxa u gurmada dadka isku afka iyo dhaqanka iyo diinta yihiin. Waxa u gurmaday dhalinyaro Soomaaliyeed uu number 1 ka yahay wiilka Soomaaliyeed ee DJ Subeer, oo runtii geed dheer iyo geed gaabanba u koray. Bal waxaan doonayay bal muuqaal yaroo kooban inaan idila wadaago habkii ay u wada sheekaysanayeen iyo muuqaalkii yaraa ay soo duubeen ee bahda ila yara eeg.
Ku dhawaa saaxib, wallaahi bilaahi, maasha Allah, laakiin Yurub horta ma arag hayga hadha kow dheh.
Okay. Horta welcome to Scandinavia, saaxiib.
Waan ku dhawaa saaxib, wallaahi bilaahi, maasha Allah, laakiin Yurub horta ma arag hayga hadha kow dheh.
Okay. Hadal weyn.
Xaafadahan ma Yurubta laguu sheegayaba, Yurubta laguu sheegaya waaba godayba, waaba goday, war waaba xaafad.
Waad ujeedaan kolley aad buu u faraxsay saad arkaysaan, inkastoo runtii dee cadaadis badan la saaray, laakiinse waxaad arkaysaa inuu xitaa yaro kaftamiyo, kaftan ku yaro darayay, uu lahaa qaar Yurub waa goday oo kale, waxba yaan la waaweynay.
Yurubta laguu sheegaya waaba godayba, waaba goday, war waaba xaafad.
Waayahay, horta qof kasta hami iyo hiigsi iyo meel uu hiigsado ama uu isiraahdo bartaa gaadh baa jirta. Kolley isagu hiigsigiisa waxaa ka mid ahayd, saan filayo, in dhammaan meel kastoo ay Soomaalidu ay joogto codkiisa uu gaadho. Codkiisa uu gaadhay, haddana wuxuu isku hawlayaa sidii uu meel kastaba muuqiisa u gaadhsiin lahay taageerayaashiisu joogaan ee uu awoodo ama uu karo, siday doontaba ha ku qaadatee. DJ Subeer hadallada uu sheegayay mar waxaad ka dareemaysaa in la cadaadiyey oo la dabagalay, macnaha in barakshar la yaro saaray. Bal hadda DJ Subeer hadalkiisa ila yara dhugta wax yar.
Horta waxaa kaa rabaa hadal uu inoo dambeynaya dadka kuu soo duceynayey ee taageeraha kuu soo duceynayay.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa asxaabtayda qiimaha badan ee ii soo mar walba i garab taagneyd, ee la socotay, ee ii soo duceynaysay. Waan wada mahadcelinayaa, waad mahadsantihiin. Inta halka Yurub joogta, qaaradda Yurub, dhididka iyaga waa laga masixi, inta kalena insha Allah maalinkan gaadhnun baa laga masixi.
Ka naxo hee.
Waxaan leeyahay waryaada, war waa la xishoodaa kow dhaha. DJ Zubeer iyo Suldaan meelay galeen. Kow dhaha.
Ilaahay baa mahad iskale. Wararna way isku dambeynayaan abta ya, wararna way isku dambeynayaan. Saacad iyo badh saaxiibka Suldaan in lagu haysto airportka. We've been in a game too long. Waana isgaranaysaa nafta. Ilaahay baana mahadda leh ya, Ilaahay baa hee mahadda leh. Wax ayagoo dhanna paperwork, wax kastaabta experience see waaye. Ilaahay baa wallahi mahadda leh, Ilaahay baa mahadda leh. Telefoonkayga saasaan ku xidhay inuu kala kaxayo waa inoo habeen daba Copenhagen ka naxo naftu. Waa Suldaan iyo Khaalid Makiyaan is aragnay, indhaha isku qabanay.
Ayaan wixii ugu horreysan waxa weeye way isku dayeen saynu sugaynay aynu ka sii taxadirnay qalbi to qalbi.
Waxaan filayaa inaad yaro dareentay DJ Subeer hadaladiisa siduu u dhigayo. Macnaha wuxuu leeyahay alxamdulilah waan ku guuleysanay, hahey ka noxo nafta waa. Macnaha dad ka xumaa baa jira imaanshaha uu imanayo Yurub ama uu imanayo Suldaan Seeraar. Macnaha fanaan markuu meel yimaado waa shay unbaa laga fishaa. Shayga laga fishaa ama arrinta laga fishaa waxa weeye arrinta showga la yidhaahdo. Macnaha show ayuu ku qabsanaya. Mana aha fanaankii ugu horreeyey Yurub taga, mana aha fanaankii ugu horreeyey Yurub show ku qabsada, mana aha fanaankii ugu horreeyey ee runtii sidan loo arqaladeeyo ama sidan loo dabagalo. Waynu ognahay fanaaniin badan baa jirta, mid show laga kala kiciyo, mid sidiisa loo eriyado, mid sidiisa loo weeraro, mid sidiisa maxay ahday miidiyaha xitaa looga caydhsado. Macnaha fanaan kastaa meel baa laga cadaadiyaa oo cadaadis kaga haystaa. Macnaha Suldaan Seeraar mu ahayn fanaan runtii cadow badan leh, mana aha fanaan runtii xiqdi ama xaasnimo aan ku arkay ama ku dhaqma. Waa wiil runtii aada u furfuran oo runtii dabeecad wanaagsan. Mana qurux badna dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay iscadowsadaan. Hadday dalka joogaanna inay iscadowsadaan, hadday dal shisheeye joogaanna inay iscadowsadaan, ma qurux badna. Macnaha dadku inay kala xishoodaan baa qurux badan, inay is ixtiraamaan baa qurux badan. Macnaha waxyaabaha in heerka u gaari lahana waxaa ka mid ah xaasidnimada, isdabagalkaynu isdabagelayno, midba midka kale aanu waxba u ogoleyn. Haddaynu wax isku ogolaanayno, haddaynu isku qirayno, haddaynu isgarab istaagayno, dee caalamka maanta hiigsan lahayn. Maanta waxyaabaha qeyrkeen iyo qeyr xigaheen naga reebay waa qabyaaladda iyo xaasidnimada. Taasaa runtii aada inoola degtay, waana ta keliya ta aynu ku dhaqanno. Uma kala eegno war ma dalkeenaynu ku isticmaalnaa, uma kala eegno uma dal shisheeyaynu ku isticmaalnaa. Waxaa laga yaabaa meelo shisheeye oo aynu runtii aynu ka nahay ducufiin, calaashan inagu ducufiin ma nihin, laakiin dee ducufiinba weynay mar haddaynu qabyaalad ku dhaqmayne. Meelaha qaar inaga liita ayaa jira oo runtii aynu inagu aynu nahay dee sulaadiin iyo indheedgarad iyo waxaan ku dad wanaagsan. Meelaha xitaa qudhigeeda aynu ku tirada yarnahay waynu isku cadaadinaa, waynu isku dhibnaa. Macnaha ma nidhaahno marti baynu nahay, waayo guriga hadday marti timaado martida waa la wanaajiyaa, soo maaha? Martida waa la ilaaliya, soo maaha? Haddii xitaa aynu dad marti ku nahay oo Soomaali kale inoogu timaado oo guryaha aynu martida ku nahay baynu isku dhex qabsanaynaa ee shisheeye, aynu oranayn war marti baynu ku nahay halkan yanaynu ku wada hadlin. Waxaa ma naqaano. Macnaha damiirkii baa inaga dhitaan filaya. Taana waxaynu kaga badbaadi karnaa kolley inta dhalinyarada hadda jirta inay gamcaha isqabsadaan, inay qabyaaladda iska daayaan, inay noqdaan dad runtii mar kastaba dee wixii dantooda ah ka wada fikiraya. Fanaan dee u yimina de kolley wuxuu qabanaya waa show. In de kolley hadduu showgii qabsanayo wax qurux badan, in wixii uu doonayo ama howlaha uu doonayo lagu taakuleeyo, calaashan wixii lala qaban karaya dee. Laakiin macnaheeda may ahayn in la xanibo ama in dacdaas caynka intaa leeg la saaro. DJ Subeer isagu waa qofka keliyata ee aan dhinacna u badnayn. Macnaha way u wada siman yihiin dhammaan fanaaniinta oo dhani. Waxaan arkayay Nimcaan Hilaac mar uu la kala kicinayay, waxaan arkayay Maxamed Siciid Bike isagoo la kala kicinaya, waxaan arkayay isagoo safar ka soo baxay oo Hargeysa yimi oo isagoo socdaal ah oo markaas soo galay la kala kicinayay showgii Farxiya Kabayare. Waxaynu arkaynay in mar xitaa Qamar Suugaani uu Muqdisho ugu tegay oo uu la kala kicinayay. Waxaynu ogeyn in Gantaal iyo Farxiya Kabayare markii ay Muqdisho ku kulmeen inuu hadda labadoodaba runtii aad arkaysay sidii ugu kala dhex jiray. Macnaha waa kii isku keenay xitaa heshiisiiyey. Waa adigii arkayay inuu Muqdisho ugu yimi Farxiyo Kabayare oo uu ku garab istaagay. Nimcaan Hilaac dhowr jeer uu Muqdisho xitaa show ku qabsaday, waa adigii arkayay siduu u garab taagnaa. Macnaha waa qof mar kasta meeshii ay cidi joogto jecel inuu ugu tago oo uu ku garab siiyo wixii uu ku dhaamo. Macnaha waxaad halkaa ka dareemaysaa adigu inaanu dhinac u badnayn. Macnaha fanku isagoo markiisi rabo xumaa baa laba shay lagu sii daray: eexsi wax la yidhaahdo iyo wax la yidhaahdo qabyaalad. Isaga lama arko qof uu eexsanayo uu qof ka hormarinayo, lama arag DJ Subeer. Sidoo kale lama arag qabyaalad wax la yidhaahdo isagoo ku dhaqmaya oo cid u qabyaaladeynaya ama cid u sacabtumaya. Marka dadkeena maxaa u diiday sidaa runtii inay u ahaadaan dad de kulley fan bay ku jiraanoo de waxa ajar iyo lacag iyo asxanaad iyo janno lagu geli maaye, inay sidaa DJ Subeer oo kale de iska maxay ahayd magaaladooda de iskaga dhaqmaan. Magaalada dee dhaqan bay u baahan tahay baa layidhi. Meel kasta dee inaynu badownimo iyo reerminimo iyo qabyaalad iyo uskag aynu la gelin. Taas runtii anigu aad baan ugu gubtay, aad baanan u diiday. Macnaha qofka uma kala eegayno qof wanaagsan ma yahay, uma kala eegayno wiil Soomaaliyeed ma yahay, uma kala eegayno walaalkaa ma yahay, midna uma kala eegayno.
Waxaynu ka eegaynaa un xagga xun, waxaynu wax walba ka istaagaynaa xagga xun. Xaggii wanaagsanayd bay gebigeeduba aada moodaa inaynu ka indhalaanahay, waayo nolosha marka la eegayo waa negative iyo positive. Nolosheena maxaa negative ka dhigay? Maxaa positive inoo diiday inaynu ku dhaqanno oo dad xagga wanaagsan u fikira inoo diiday? Macnaha jiilba jiil buu saa ugu sii bedelayaa, jiilba jiilka kaluu kasii qabyaaladaysay, jiilba jiilka kaluu kasii xamaasad xunyi, jiilba jiilka kaluu kasii liitaa, oo runtii aada moodaa inuu hahay ay baashu aan isku sii dhiidhiibayno. Marka baashan foosha xun ee qabyaaladda ee isku dhiidhiibka noqotay ee jiilba jiil u dhiibayo, waa inaan aynu iska dhigno, aynu gubno, aynu iska tuurno. Ilaa 60kii waxaan arkayaa un dad ka cabanaya un qabyaal. Alla khayr khaatimada khayr haynoogu khatimo. Macnaha ma garan karo wax kaloo intaa kasii badan oon idhaahdo ama aan kusii darsado. Wixii kale ee aragti ah idinkaan diideynaya sidaad u aragteen iyo waxaad ka dareenteen. Yaynanu ku dhaqmin iminka laftigeedana, yaynanu xagga hoose komitiyada qabyaalad la isku wada dhigin. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waa inooyo kaleti dambe iyo ismaqal dambe iyo muuqaalka ku xigeen ku kulanno. Bye bye.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee,